Markaan Ghana ka baxno, waxaan gelaynaa waddan la yidhahdo Ivory Coast. Ivory Coastna waxa weeyaan waxaan u baahanahay visa. So Ivory Coast safaaradooda halkan ku taalo, si walba oo aad maarata u tagto, waxaa la yidhi visa ku siin maayaan, sababtoo ah waxay kaaga baahan yihiin inaad deganaanshaha waddankan Ghana inaad haysato. Ka gadaal unbay waxay ku siin karaan visa ay ku siin karaan. Marka I don't know runtii. From here waxa weeyaan sheekada waa a bit complicated. Saaxiibyaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, a new day for season 3. Saaxiibyaal, waxaan ku suganahay magaalada Accra ee caasimadda wadanka Ghana. Saan usoo galay, waxaan deganaa hotelkan. Marka maanta, saaxiibyaal, waan baxaynaa. Safar ma dhihin, laakiin dhexda kusii sheekaysanayna ina keena. Bismillahi. All right, saaxib yaal, waxaan deganaa hotelka midka kaas. Marka anigoo markii horeba si fiican ugu qanacsaneen iyo saaka sheeke waxay ii keeneen ay leeyihiin, wax ma kuu sheegnaa, Faisal? Haa, fumigation baanu sameynaynaa, saaxib. So I don't know, adiga cayayaan iyo waxbay dirayaanan umale guriga o dhan. Marka waxay ka dhigeen fumigation miran. Marka aan dhahay check out, waaba ka baxayaa baan dhahayba haddaaba. Anyway, saaxib yaal, maanta waxaan doonayaa inaan sameeyo magaaladan Accra. Horta u imaadayba laba lugood isma daba dhaqaajin. Marka magaalada waxaan ka cabsanaya inay boring nagu noqoto, sida ma garanaysaa Lagos oo waqti badan aan joogo anigoo waxba sameynin. So maanta waxaan sameynaynaa horta magaaladan u gelaynaa, waxaynu qabanaynaa laba goobood. Goobta ugu hore waxa weeyaan waxaynu aadaynaa masaajidka ugu weyn waddankan Ghana oo la yiraahdo Grand Central Mosque la yiraahdo, aad iyo aad very iconic ah ayaynu soo arkaynaa, maasha Allah, iyo saameynta muslimiinta ay ku leeyihiin waddanka Ghana ay sii soo ogaanaynaa. Midda labaad waxaynu qabanaynaa oo kale magaalada duleedkeeda meel waxaa jirtaa buuraley ah, kind of mountainous ah, oo dadka magaranaysa magaalada ay u aadaan kind of a picnic iyo maarata inay waqti iskaga soo qaataan magaalada boringeeda, waxyaabahaas ay kaga baxaan. So halkaas ayaynu qabanaynaa next time, iyo inaanu sii dhex marno probably xaafadaha the most affluent, goobaha ugu shidan magaalada, probably inaanu sii dhex marno. Marka waynu isla arkaynaa Accra inakeena. Bismillah. Laakiinse marka hore waxaan maraynaa maqaaxi baan maraynaa, waa sii quraacanayna insha Allah. So cunno waxaan cuni jiray local food ah, sida Nigeria saan usoo galay ilaa iyo hadda waddankan oo la yiraahdo jollof rice. Maalin dhaweyd ma Soomaaliya aragnay sheeko wixii keenay dhahay ugu dhahay, "Faisal, oo jollof rice wixii lagu daro ma garanaysaa waxa lagu sameeyo?" Waraa maxay waaye kulaha low quality, maxaa la yidhahdaa, kalluunka maaragtay, kuwa aan wanaagsaneyn iyo waxaasa lagu daraa ugu waswaasa marka ka qaaday. So hadda local dabo waa inaan iska ilaaliya unless waxaan isku hubo ma ahan. So waxaynu qabanaynaa KFC baan ku quracanaynaa, deetana waddadaynu kusii dhacayna masaajidkaas isla arkayna iconic-ga iyo magaaladan Accra. Hotelka ma hubo inaan kusoo laaban doono, wuu iska fiicnaa sidiisa kale, laakiin ma aqaan, waa arkaya insha Allah. Haddaan meel kale oo wanaagsan haddaan weeyo, waa saa kusoo laabanaya. Waxaan isku dayay inaan waraysi aanu ka helno Soomaalida joogto Accra, laakiin ma aqaana dee say noqon doonto. Arkayna insha Allah, muuqaaladana ku ogaanayna. Next programs aynu ku ogaanayna. So let's go to KFC, have a breakfast and then figure out next. Okay, so next waxaan qabanaynaa masaajidka Grand National Mosque of Ghana ayaynu aadaynaa si aan usoo aragno.
So,
After we do your prayers, for the mosque.
Okay, where should I park? Okay. Saaxiib yaal, waanu soo tukanaynaa. Marka hore waxaan lahay masaajidkan horta waxaan u maleeyaa Turkiga inay maalgeliyeen aan u maleeyaa, waan nala sheegi doonaa insha Allah. Gabadhaan aan raaci doonto. Waxa masaajidka wuxuu leeyahay waa tour guide. The mosque has a tour guide?
We help around. So
Okay, no problem. So let me just go and pray and then I'll come. Okay. Do I look South Sudanese?
You look Somalia too.
Yeah, I'm Somali.
Yeah.
Okay. What's your name?
Zainab.
Zainab. My name is Faisal. My sister's name is Zainab as well.
Oh, that's nice.
Yeah.
That's nice. So you're my brother.
Yeah, of course I'm your brother. Inshallah. This is the Grand Ghana National Mosque.
Yeah, built by the Turkish.
Okay.
As you can see, we have a school also there.
Okay. Let me go and pray and then I'll come back.
Okay, no problem.
Yeah. Yeah. So tukanayna marka hore. Insha Allah masaajid aad u qurxoon waaye. Allahu akbar. Subxaana Allahu akbar. Allahu akbar. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Masaajidkan, saaxiib yaal, wuxuu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn galbeedka Africa. Actually, gabadha guide-ka ahayd, ma garanaysaa, informationka siinaysa waxay ku dhahday, "Faisal, masaajidkan waa masaajidka labaad ee galbeedka Africa ugu weyn." So markaanu Senegal tagno, insha Allah, waxaynu ku arki doonaa masaajidka ugu weyn galbeedka Africa. Senegal waa wadan, ma garanaysaa, muslimiin badan. Galbeedka Africa oo dhan muslimiinta aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, laakiin haddana hadda Gaana markii loo eego, islaamka waxaa ka badan dadyowga kale ee diimaha kale aaminsan. Marka masaajidkan, saaxiib yaal, sheekada xiisaha uu leeyahay waxa weeyaan, gabadha se ii sheegtay, horta kow, dhulka masaajidkan lagu dhisay waxaa bixiyey madaxweyne hore ee waddankan Ghana. Madaxweynahaasna muslim ma ahayn. Marka dhulkaas wuxuu u bixiyey muslimiinta waddanka ku nool oo, magaranaysa, uu ku wareejiyey grand imaamka muslimiinta waddankan Ghana. Deetana imaamkiiba marka wuxuu bilaabay inuu, magaranaysaa, malaha kolleydi wuxuu u raadiyey funds. Deetana Turkigii baa imaaday, Turkigii baa dhisay, ma garanaysaa, oo laga soo bilaabo 2012-kii ilaa 2020-kii intaasaa gacanta lagu hayo oo la dhisay. Ku dhowaad 8 sano ayay qaadatay, maasha Allah. Dee siduu ballaaran yahay, siduu u weyn yahay waad garanaysaa. Masaajidka markan waxaa, ma garanaysaa, naqshad ahaan iyo nooca u yaallo laga soo qaatay masaajid ku yaallo magaalada Istanbul, waddanka Turkiga, ee la yiraahdo The Blue Mosque ayaan u maleeyaa, ayaa naqshadiisa laga soo qaatay. Sheekada kale xiisaha leh waxa weeyaan, grand imaamka waddankan waxay leeyihiin imaam oo, ma garanaysaa, madax u ah imaamyada kale oo dhan. Ninkaas amar marka wuxuu bixiyey ah masaajidkan aan muslim haddaad tahay, no matter sectorka maaragtay aad ka aaminsan tahay islaamka. Dad waxaa jirto muslimiin ah oo laakiin aaminsan waxyaabo kale aaminsan oo, ma garanaysa, siyaabooyin kale, madhabyo kale aaminsan. Haddaa shiica tahay, haddaa axmediya tahay, haddaa sunni tahay, intaba waxa weeyaan masaajidkan waa ku tukan kartaa. Marka waa sheekada, ma garanaysa, xiisaha leh ee masaajidkan u yeelaya iyo maxaa la yirahdaa iyo taariikhdiisa iyo siduu ku asaasmay. Maasha Allah, waa very beautiful and it actually looks very beautiful, maasha Allah. So waan baxaynaa, waxaynu isku dayaynaa next meeshana kale inaan u qaban karayno ninkeena. Wuxuu leeyahay oo kale masaajidka, wuxuu leeyahay oo kale facility oo kale sida xafiisyada, garanaysaa, oo maamulkii ah iyo iskoolaad oo loogu talagalay ardayda, boarding school, iskoolaad loogu talagalay dumarka ayuu leeyahay sidoo kale oo specifically for gabdhaha ah. Waxaa kale uu leeyahay adiga ilaa iyo boarding school kale oo ardayda, ma garanaysaa, wiilasha muslimiinta ah intaba ay ku dhigtaan, oo the national curriculum, curriculumka waddankan, imtixaanaadka laga qaado iskoolaadka waddankan ay ka galaan. Marka waa sidii qofkii isagoo sameynaya imtixaanaadka qaranka ah ayaa caadi looga sameeya. Marka maasha Allah, waa runtii waa facility aad iyo aad u weyn. Turkiga waxa weeyaan aad iyo aad bay u habeeyeen halkan.
Khayr Allah siiyo cid walbo gacan ka geysatay dhisitaanka masaajidkan. Waxaynu qabanaynaa, saaxiib yaal, next meel magaalada duleedkeeda ah oo la yiraahdo Aburi ayaynu qabanaynaa, dhul buurley ah oo ma garanaysaa kuley yaro xiise lahaan u maleeyaa. Laakiin waxaynu qabanaynaa Aburidaas. Aburida waxay ka mid tahay meelaha ugu xiisaha leh magaaladan, ma garanaysaa, xiisaha u yeelaya magaalada duleedkeeda weeyaan. Bismillah. Abuurida waxaa weeyaan, saaxiib, waa meel magaalo, waa magaalo oo buur dusheeda saaran weeyaan. So waxay leedahay marka wadooyin buur leh saas kugu wareeganayaan ay maaragtay leedahay. So maadaama wadadeeda aan ku safrayo, marka recommended ahayd marka halkan aan imaado. Somehow adigo waa scenic drive weeyaan. Ma gaarto wadamo tiro badan oo scenic drive qurxoon leh adduunka, sida South Africa oo kale. South Africa waddo waxaa jirta la yidhaahdo the Chapman's Peak Drive, season 2 aan ku marnay. So taas ma gaarto, laakiin waa it's as well looks smart as well. Aburi, buurta markaad sii koraysana haddana cimilada way sii fiicnaanaysaa, maasha Allah. Roob baan halkaa horteena. Ujeeda guryo khatar halkaa ku yaala oo viewga magaalada haysta. Marka magaaladan kor ka soo arki doonaa, insha Allah, magaalada Accra. Ayadana magaalada la yiraahdo Yaounde, caasimadda Cameroon, markaan soo maraynay, inkastoo taa laakiin magaalada dhexdeeda ay ku taalayba, sidan oo kale aan usoo aadnay. Marka meel waxay leedahay banaanka magaalada boorle ah taas, laakiin waxaa ku yaalla hotel weyn iyo waana meesha keliya cimilada fiicneed Cameroon dhan arko. So dhulka highlandka aad iyo aad u fiican yahay mar waliba, meelo fiicana ku yaalla ma jeedaan. Okay, saaxiib yaal, waxaa bilowday roob, so waxay noqotay inaan halkan iska fadhiisto, sharaabkaas aan iska dalbado. Bismillah. Meeshan waa hotel aan umaleeya, saaxiib yaal. Roob baa da'aya. Run ahaantii deegaanadan waa deegaano aad iyo aad u cimilo fiican, way cimilo fiican tahay. Waddooyinku way dhisan yihiin, soo ma aqaan. Waxaan u maleeyaa dowladduna waa degan tahay baan u maleeyaa, I think so. Hadda ka horna waxaa lagu dhahay gobol la yiraahdo Volta Region. Waddankan Ghana wuxuu leeyahay gobol region la yiraahdo Volta Region. So adi meelaha touristiga waxaa ka mid ah Volta Region, Takoradi magaalo la yiraahdo waan sii mari doono marka Ivory Coast u socono, insha Allah. West Coast miya wax saas ayadana, waxaas coast iyadana waa jirtaa. Ada meelaha xiisayaasha leh ayay ku jirtaa. So waa intaasay u kala baxaan aan u malaya. Marka Volta Regionka waan soo marnay, waxa weeyaan webigii Volta ahaa iyo markaan xad ka soo galnay dhinaca waddanka Togo yaan soo marnay. Haddana waxaa jirtay dhalinyaro aan ku arkay oo kuwa dalxiisayaal ah oo travelers ah yaa waxaan ku arkay magaalada Accra habeenka hotelka aan deganaa. Marka waxay u dhaheen waxaanu aadi rabnaa Volta Region. Soo maan ogeyn ilaa markii dambe qof uu ii sheegay oo igu dhahay Volta Region is one of the most beautiful regions here in Ghana. So hadda iman aragaya marka cimilada, maasha Allah, hotelka halkaasay taalaa. Roobaa iska da'ahaya, maasha Allah, kala arag, jawi cool ah weeyaan areadan. Yaa salaam! Maadaama, saaxiib yaal, hotel aan deganaynba magaalada Accra, Inkastoo Accra aan ku laabanayo oo magaranaysa aan dadaan la ballansanahay, waxaan sameynayaa horta hotel waxaa jira halkan ku yaalla oo aan arkayo, hotel fiican ah, it has had a great review. Wax yar waana off road, marka waana soo eegaynaa ina keena. Areadan waxaa moodaa waa meelaha investmentiga maaragtay waddanka uu ka sameeyey si oo dhaqaalo tiro badan ay lacag uga qabtaan dalxiiska, say la tahay. So we go a little bit off road. Wuxuu jiraa 3.3 kilometers. Roobada ay ma garanaysaa? Ya salaam. Hotelka buurtaasaa la korayaa. Careful, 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 man, careful. Doorada hore u soconaynaa. Maasha Allah, argay halkan saaxiib yaal, waddadan sida roobka ugu da'ayo siday khatar u tahay. Waxaan u malaya hotelka inuu midkaan yahay, laakiin waddadan ku yaro soconaynaa. Ina keena horta balgaana miyigeedaan isla arag misena hotelka waa midkaan waaye. Waxaa la rabaa inuu ku yaalo gacanteyda bidix. Anay caddaan leeyihiin aan umaleeya, so inuu midkaan yahaan umaleeya, I think so. Waxaan dhegeysanaynaa ey shaqartiisa. Wax eya ma jira, soo maaha? Ey urtaankee waa inay soo gala mugta. Arakee, arakee, arakee siday khatar u tahay. Maasha Allah. Hello, how are you? Is this the tree house? Yeah. You have accommodation? Tree house aa la yiraahdaa. Hello. My name is Faisal.
Faisal.
Faisal, yeah.
F A
Y S A L. Yeah. All right. Thank you very much. Okay. Wallahi Soomaalida waa ummad la garanayo oo aqoon loo leeyahay. Aragee dhirtan rooba iska da'ay. Yeah. Beautiful. Masha Allah. Okay, let's go, let's go, let's go. Alright, saaxiibayaal. Halkan aan imaadnay, meeshan waa cool baan ku dhahay, kaal aragee. So waxaan ku arkay nin aan ku arkay. Dadka East Afrikaanka runtii aad iyo aad bay maaragtay uga duwan yihiin Afrikadan kale. Marka waxay leeyihiin helmetka markaan iska bixiyey, saaxiibo, muubta inaa Kenya ka imaadaan ku dhahay, mugtaa muubta inaa Kenya ka timaaday leeyihiin. Waxaad u egtay Eritrean, you look like Eritrean, Ethiopian, Somalian. Soomaali baan aan dhahay saaxiib. Maasha Allah, laakiin meeshan waa meel aad iyo aad jawigeedu fiican yahay saaxiib yaal. So website bay soo siiyeen, waxay u dhahan website-kaasaad ka apply garan karaysaa. Midda kale, annaga hadda imika waan buuxnaa, laakiin we can create a room for you. Waxaan ku samayn karnaa macnaha overlanderska yaanba ma garanaysa annaga accommodate garaynaa. So anigana waxaan dhahay sababta u imaado waxaa waaye overlandingaas soo raacay aan dhahay. Marka meeshan saaxiib yaal waa cool, cimiladeeda fiicanta. Anyway, Gaanaan ku waxaan ku laabanaynaa Accra. Accra dadan la ballansanahay, so meeshan ma joogi karayo. However, ma garanaysa ay wacnaato.
I have to go back to Accra and see my folks. Okay. Saaxiibayaal, we made it back to Accra. So waxaan rabay inaan idin sheego, markaan Gaana ka baxno waxaan gelaynaa waddan la yidhahdo Ivory Coast. Ivory Coastna waxa weeyaan waxaan u baahanahay visa. So Ivory Coast safaaradooda halkan ku taalo, si walba oo aad maarata u tagto waxaa la yidhi visa ku siin maayaan, sababtoo ah waxay kaaga baahan yihiin inaad deganaanshaha waddankan Ghana inaad haysato. Ka gadaal unbay waxay ku siin karaan visa ay ku siin karaan. Marka waxaa jirta visa application oo ilaa iyo 70 iyo dhowr euro la bixinayo, oo haddana dee aan la garanaynin sida maarata xaaladda ay ku noqon karayso, whether waa lagu diidi karayaa, waa laga reeban karayaa. E visahaasaa marka la dalbada. I don't know runtii. From here waxa weeyaan sheekada waa a bit complicated. Marka shalay anigoo raadinayo, xogo raadinayo, yaa waxaa marka aan isla xiriirnay qof hadda ka hor aan isla xiriirnay oo magaranaysaa adiga ka mid ah communityyadan dadka sasafraan. Marka wuxuu igu dhahay qofkii, "Adigu just do the application, haddii maaragtay aan ku caawin karayno waa isku dayna inaan ku caawin karno." Marka safarkeena waxa weeyaan Gaanadan markii laga baxo, ma aqaan Ivory Coast sida ay noqon doonto. Marka we only have one connection. Connectionkaasna waa qof traveler ah. Kuwo badanoo waxaan arkay ayagana dhahayaan, "Anaga viisaha e visa waan dalbanay, waana la siiyey." Marka sidaas ay tahay, haddana adoo e visa haysto, Ivory Coast waxaa viisaha laga qaataa airportka keliya. Marka waxay noqonaysaa markaa border markaa ku gasho oo lug aad ku gasho, dhulka aad ka gasho, inaad aado ilaa iyo airportka magaalada Abidjan, ka gadaal visa lagu siiyo. Marka howlaheeda marka waa badan yihiin. Waxaan u malaya runtii dima aqaan siday noqon doonto. Insha Allah waanu arkayna. Adiga magaaladan Accra intaan ku sugannahay ayaan howlaha dhammayn doonaa insha Allah. Iyo waddanka la yidhaahdo Guinea Conakry, isagana waxaan e visa waaye isaga, laakiinse safaaraddiisa halkan waa laga qaadan karaa waan u malaya. Marka adi maalmahan soo socdan insha Allah ayaan dhamayn doonaa. And then from there, wixii intaa ka dambeeyo, waddanka la yidhaahdo Guinea Bissau, isaga waa e visa, waa visa on arrival buu ii yahay. Midda kale waxaa jira la yidhaahdo Gambia, waa bilaa visa u yahaan umaleeya. Senegal waa bilaa visa. And then Senegal markaanu qabanno, laba wadan oo markaa inoo haraya jirtaa. Labadaas wadan oo kale ah Mauritania oo ka mid ah hadda iminka wadamada qaaradda Afrika viisayaashooda aan la helin oo aad iyo aad ay u adagtaa runtii, laakiin I hope adi contact waa heli doonaa insha Allah, naga caawiyo, I think so. Iyo Morocco. Marka Mauritaniada marka waxaa kasii adag Morocco. I don't know, Morocconka aad iyo aad u adag yihiin. Dee may naga reeban doonaan oo ma waxay dhihi doonaan idima ogolin, misena wayna siin doonaan? Runtii ma aqaan. Waxa waa maxay de ninkan nagu soo dabashata hawsha dalkan, misena wayna siin doonaan? Runtii ma aqaan, waanu arki doonaa insha Allah. Marka wagaasa saaxiibyaal, Akrayna kusoo laabanay, howlahaasaan dhamaynayna maalmahan soo socdo. Soomaali waa ku nooshahay magaaladan baan dhahnay, magaaladan aan dhahnay, laakiin ma garanayna de inaan jaanis u heli doono inaan cid waraysina siisi iyo qof nooga warramo magaaladan inaanu heli doono insha Allah. Marka muuqaaladaas xigo ayaynu ku kulmi doonaa. Inta ka horreysa waxaan idin leeyahay macsalaama. Fadlan muuqaalkana dugso gara, like sar, asxaabtaada la wadaag. Qaybta commentiga waxaa inagu reebaysaa intii views aad ugu maatay muuqaalkan iyo daqiiqada uu maray. Inta ka horreysa waxaan ku leeyahay macsalaama. See you in the next episode. Ciao.